Waana dhaliil weyn oo adinka aad leedihiin weeye in maaragtay iidan xataa dadkii deegaanka xataa aynan ku samayn iska loo qabso markaale waxaan iska gura.
Hadda haddii Garacad qof loo baahdo in isbitaal loo qaado oo Jariiban la geeyo ama Gaalkacyo, aad bay runtii ugu adkaanaysaa.
Weyde dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaane dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaane dhegalay wax maqal. Oy dhaxani haysan dharu qaad isleeyay, aabadhaan ka tegay ban ku dhawee isleeyay. Oya dhaxani haysan dharu qaad isleeyay, aabadhaan ka tegay ban ku dhawee isleeyay. Ilma aanan dhalan ban dhabta saar isleeyay, waan idin dhaliilay dhaliilay, waan idin.
Sida hadda aad u jeeday, gaari nooca loogu talagalay in ciidan oo kale uu maro, baabuurtii waaweyneeda ayaa galay. Bacaadkan halkan yaalla wuxuu hadda khatar ugu jiraa inuu intuu halkan ka tago uu magaaladii tago, dadkii iyo mataqaanaa dunyadii uu saameyn ku yeesho. Waa wax aad u kooban, wax aad u yar oo haddii maanta loo baahdo contribution ahaan dadka deegaanka inta la isugu yeero u baahan maamul, in maamulku ay maaragtay dhiirigelin ku sameeyaan, dadka isugu yeeraan, badeelo la qaato, la guro, cagaf lagu guro, meeshaan laga banayo si waddada u noqoto waddo caadiya. Marka maamulka degmada Jariiban waa shaqadii ugu yareed ee la oran karay way qaban karaan waxaa dalkan gaabiska ka ah. Marka waxaan ugu baaqayaa maamulka iyo dadka deegaanka Garacad iyo guud ahaan degmadaba in arrintan inta hadda yartaa wax laga qabto, sababtoo ah hadda qofkii waddada yaqaanay, hadda dadkii waddada mariyo 10-ka sano ayaa maanta halkan gelaya. Maxaad moodaa qof marka musaafir oo ka yimid Gaalkacyo, meel kale ka yimid oo Garacad u socda, waxaa laga yaabaa inuu halkan gaariga galo oo wax ka saaro uu waayo. Marka waxaan leeyahay cagaf ma baahna, waxay u baahan tahay shaqaale in la geliyo keliya. Maamulka degmada arrintan waa ka gaabiseen, waana dhaliil weyn oo adinka aad leedihiin weeye in maaragtay iidan xataa dadkii deegaanka xataa aynan ku samayn iska loo qabso markaale waxaan iska gura, sababtaa bacaadkan wuxuu saameyn ku yeelanayaa dhul daaqsimeed ballaaran oo dhinaca waqooyi maaragtay ka jira deegaanka, oo dhirtii buu baabi'inayaa, waddooyinkii buu xirayaa, baraagihii buu xabaalayaa, guryihii buu mataqaanaa waxa weeye uu xabaalayaa, sida hadda Dhinowda iyo meelo badan oo gobolkan ka jirta ama
Meeshaan hadda aan joogno waa waddadii u dhexaysay Garacad iyo Jariiban. Saa arkaysaan, maalin walba baabuur baa gelaysa, dadkii yaqaana ee mari jiray baa gelaya. Waxa ay u gelayaanna maaha wax weyn, waa meel yar weeye ay la awoodo in maalin gelinkeed lagu sameeyo. Maamulkii degmada Jariiban iyo maamulka deegaanka Garacadba way awoodi karaan inay hawshan qabtaan, dadkiina waa ay ku dhibaataysan yihiin. Hadda annagoo magaalada joognaa nala soo wacay si aan gaarigan uga saarra gadaasheeda ka muuqanaya. Maalin walba baabuurta saasay u gelayaan. Waxaan leenahay oo fariin u diraynaa meeshaan, si gaarana waa ugu sheegnay, si guudna hadda waxaan ogeysiinaynaa in meeshan wax laga qabto sida ugu dhaqsaha badan. Haddii kale magaalada waxay noqon doontaa iridii laga gelayey, waana xiran tahay.
Hadda haddii Garacad qof loo baahdo in isbitaal loo qaado oo Jariiban la geeyo ama Gaalkacyo, aad bay runtii ugu adkaanaysaa. Waana meel yaroo kooban oo hadda wax laga qaban karo, laakiin hadday sii ballaarato waxaa adkaanaysa in wax laga qabto. Marka maamulka degmada Jariiban iyo deegaanka Garacad ayagoo bulshada kaashanaya, waxaa aaminsanahay hawshan inay qaban karaan, laakiin haddii saa looga mashquulo waxay noqon doontaa meel markaas waxba laga qaban karin.
Waxaan rajaynaynaa in maamulka iyo dadka deegaanka iyo dowladda Puntland in meeshan wax laga qabto. Maanta ay caymisho leedahay baabuurtii wakaaladaha ahayd oo waxa weeye four wheel drive-ka ahayd xoog lahayd baa ka bixila. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda iyo shacabka, dadka deegaankaba, arrintaana si deg deg ah aanu wax uga qabanay, insha Allah.